Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii isboortiga oo aad halkan si toosa uga daawataan Xaqiiqdoon TV. Aanu ku qaadaa dhigdhe qodobo muhiiba ayaynu ku lafaguri doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Anigoo Cabdisame Shibiinah ayaa idiin qaadaa dhigi doona. Antoine Griezmann oo daha ka rogay sheekadii dhex martay isaga iyo Leo Messi markii ugu horreysay ay wada kulmeen. Weeraryahanka kooxda Barcelona ee Antoine Griezmann ayaa qiray mas-uuliyadda dib u dhaca u soo dhaqaaqista kooxda Camp ee u dhisan xagaagii 2018-kii inay taasi qalbi jab ku riday Leo Messi. Laacibka reer Faransiis ayaa iska diiday Barca hal xilli ciyaareed ka hor inta uusan ku soo biirin, waxaana markaasi uu go'aansaday inuu iska sii joogo kooxdiisa hore ee Atlético Madrid. Balse Messi ayaa si diiran u soo dhoweeyey Griezmann markii uu 2019-kii ku soo biiray kooxda Barcelona, waxaana xidigii hore ee Real Sociedad uu sheegay inay sheeko dheer dhex martay labadooda, waa Messi iyo Griezmann. "Markii aan ku soo biiray kooxda waxaan dalbaday cafis maadaama aan dib u dhigay inaan midowna," ayuu yidhi xidigan, isagoo uu sheegay Jorge Valdano barnaamijkiisii ugu dambeeyey ee Universo Valdano. Waxa uu sidoo kale ka hadlay markii ugu horreysay oo uu ka hadlay kabtanka Barca, wuxuuna yidhi: "Waan la hadlay Messi markii aan imid, wuxuuna ii sheegay inuu si niyad ah markii aan iska diiday ku soo biirista Blaugrana dalabkii koowaad kadibna, maadaama uu isagu si cad u sheegay inuu doonayo imaanshahayga Barcelona." Griezmann ayaa intaasi ku daray in Messi uu ku haysto markaasi ballanqaad ah inuu garab joogo, taasna uu maalin walba xusuusan yahay. Docda kale, laacibkii hore ee Atlético Madrid ayaa gaashaanka u duruuray eedeymihii ay adeerkii Emma Lopes iyo wiilkiisii hore ee Eric Odds uu soo jeediyey Messi, oo ah inuu laacibka reer Argentina sabab u yahay inuu 29 jirkan ku soo bidhaami waayo Camp Nou. Weeraryahanka reer Faransiis ayaa sheegay isaga iyo Eric Olhats aysan lahayn wax xidhiidha tan iyo markii uu guursaday, maadaama uu wakiilkii hore diiday dalabkii ahaa inuu ka qayb galo arooska Griezmann. Halkaad si toosa noogula socotaan waa Xaqiiqdoon TV oo aad si toosa uga daawanaysaan ciyaaraha iyo weliba qaab ciyaareedkii ugu dambeeyey iyo kooxihii iyo weliba sida aan u qaadaa dhigi doono kooxda Manchester City oo aan wax dalaba ka gudbin doonin Leo Messi sanadka soo socda. Maxaase isbedelay? Wow, aynu gudagalnay. Leo Messi rabitaankiisii ahaa inuu ka tago kooxda Barcelona xagaagii lasoo dhaafay ayaa soo jiitay indhaha caalamka, iyada oo koox dhowr ah oo la xiriirayay in uu u dhaqaaqo markaasi dhankaasi. Kooxda ugu macquulsan ee ku biri lahaa haddiiba uu tago waxa ay ahayd kooxda Manchester City, laakiin waxay u muuqataa kooxda tababare Pep Guardiola aysan daba socon doonin oo aysan wax dalaba u gudbin doonin xidiga reer Argentiin ee sanadka soo socda, iyadoo qandaraasyahaasi ku egyahay xagaaga soo socda, islamarkaana uu si cad u ga cadhaysan yahay xaaladda haatan ee kooxdiisa. Dib ula midoobidda tababarihii hore Barcelona ayaa u muuqda mid macquula haatan kadib, xitaa markii uu go'aansaday inuu sii joogo Camp Nou xilli ciyaareedka markaasi kale. Hase yeeshee, shabakadda Sky Sport ayaa warinaysa in Manchester City aysan u dhaqaaqi doonin Messi xagaaga 2021-ka, sababo la xidhiidha mushaharkiisa sare iyo weliba da'diisa oo ay aad uga gaabsadeen. Messi ayaa noqonaya 34 sano jir sanadka soo socda, inkastoo aan la ogeyn inuu si cad u lumin doono awooddiisa. Kooxda markaasi Citizens ayaa sanadka ayaa iyagu iska diiday oo dalab u dhigtay, dib u dhigtay dalabkeedii lacag badan oo looga baahan yahay inay ku soo xerogashato ciyaaryahankan ku dhow dhammaadka mustaqbalka xilli ciyaareedkiisa. Weli waxaynu ku jirnaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee aan ugu talagalay in aan idinla wadaago. Wow, ha.
Aanu dhinaca iyo Real Madrid u maqanay, wiilka ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid oo xaqiijiyey in xidigu uu doonayo inuu dhaqaaqo horyaalkan. Waa kuma? Wakiilka ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaqiijiyey in xidiga ugu uu wakiilka u yahay u doonayo inuu tijaabiyo ka ciyaarista horyaal kale ama dal kale. Laacibka khadka dhexe Real Madrid Isco ayaa go'aansaday inuu isaga tago garoonka Bernabeu kadib 7 sannadood oo uu ku sugnaa halkaasi, wuxuuna haatan qalbigiisu ku haystaa inuu dhaqaaqo horyaalla kale. Wakiil ciyaareedkan Isco ayaa xaqiijiyey in laacibka khadka dhexe Real Madrid uu go'aansaday inuu isaga soo tago garoonka Bernabeu markii ugu horreysay oo uu fursad helo, waxaana xusid mudan inuu maanka ku hayo laacibku in uu isaga tago horyaalka La Liga si uu nafsad ahaantiisa u tijaabiyo waddamo kale, sida uu sheegay. 28 jirkan ayaa heshiis kula jira kooxda Real Madrid oo ku egyahay sanadka 2022-ka ayaa hoosu dhex xulashada tababaraha Zinedine Zidane kadib markii uu soo laabtay Martin Odegaard, waxaana uu ku soo bilaabmay markaasi keliya saddex kulan horyaalka xilli ciyaareedka ilaa iyo haatan. Kooxda Everton, Arsenal iyo Manchester City ayaa la xidhiidhinayaa xidiga 38-da kulan ee u saftay xulka qaranka Spain, kaasoo Real Madrid ku sugan tan iyo sanadkii 2013-kii. Wakiilka ah aabihii Francisco Alarcon ayaa isagu sheegay in Isco isagu uu sheegay uu ka fekerayo inuu dhaqaaqo dal kale, laakiin uusan wax dhibaataha ku qabin inuu sii joogo Real Madrid. Waqti xaadirkan ma haysano wax dalaba, laakiin Isco waxa uu doonayaa inuu tijaabiyo horyaal kale, ayuu sheegay Isniintii warsidaha Cadena SER. Waxaana uu hadalkiisa intaasu ku daray: "Joogitaankiisa Real Madrid wax dhibaato ah kuma aan qabo," ayuu yidhi. Isco ayaa ku guulaystay laba horyaal La Liga iyo afar Champions League oo lagu daro koobab kale tan iyo markii uu kooxda Real Madrid kaga soo biiray Malaga. Si kastaba ahaatee, markii ugu dambeysay oo ugu yaraan 20 jeer uu ku bilowda safka hore ee horyaalka La Liga xilli ciyaareedka gudihiisa waxay ahayd fasal ciyaareedkiisii 2017-kii ilaa iyo 2018-kii. Halkaasi toosa nagula socotaan waa Xaqiiq Doon TV. Waa tahay, aynu xad dhinaca u eegne sida wararku tilmaamayaan Dayot Upamecano oo maaha keliya ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee markaasi doonaya saxiixa naadiga Manchester United. Aan raahde, iga raali ahaada. Sida wararku tilmaamayaan, Dayot Upamecano ma aha keliya ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig oo ay doonayso ama saxiixa ay saxiixayso naadiga Manchester United. Dayot Upamecano ayaa weli la xiriirinaya kooxda markaasi Manchester United, iyadoo sidaasoo kale ay markaasi daafacan reer Faransiis ay xayeysiinayaan kooxo dhowr ah oo ciyaaraha tartanka Champions League. Si kastaba ahaatee, waxa ay muuqataa in difaaca dhexe uusan keliya ahayn xubin ka tirsan shaxda kooxda RB Leipzig ee soo jiitay xiisaha kooxda ee arrimaha markaasi goolka Old Trafford. Sida laga soo xigtay khabiir ahna weeraryahankii hore ee horyaalka Premier League John Ig Floyd ayaa isagu kusoo warramaya Man Sport, waxa uu shaaca ka qaday Manchester United ay sidoo kale doonayso Marcel Sabitzer, xidigii ee khadka dhexe ee reer Australia uu yahay mid la heli karo markaasi oo loo baahan yahay. Sabitzer ayaa ka soo kacay kursiga kaydka iyada oo Leipzig 5-0 looga adkaaday kulankii ka dhacay garoonka Old Trafford horyarantii xilli ciyaareedkii, waxaana uu dhaliyey laba gool kulankii ay kooxdiisu Champions League ku reebtay Tottenham xilli ciyaareedkii hore. 26 sano jirkan ayaa sidoo kale dhaliyey goolkii sideedaad ee qaranka weyn kulankii ay bishii Sebtembar ka badiyeen Norway, kaasoo ka tirsanaa ama ay ahaayeen tartanka UEFA Nations League. Intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa haddii Eebba raalli ka noqda barnaamijkeenni ciyaaraha. Anigoo Cabsime Shibinaya la socodsiinayey. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Mar walba waxaan leeyahay subscribe haddaad igu cusub tahay, haddii aad ila joogtay horena waxa aan leeyahay soo dhowaada. Mar walba wararkii xiisaha ugu xiisaha badnaa Ayaanu idiin soo gudbin doonaa Champions League, La Liga iyo ciyaaraha adduunkaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaad i urteen. Anigoo Cabdisala Shubina idin socodsiinaya waxaan leeyahay amaan Allah.